Xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo bandhigay qorshahan kadib markii xubin ka tirsan xisbiga Jamhuurigu ay hadallo Islaam nacayb ah ku aflagaadaysay xubin kale oo ka tirsan Dimuqraadiga. Wakiilada xisbiga Dimuqraadiga ayaa xisbi ahaan ku taageeray go'aankan, iyadoo ay oggolaadeen 219 mudane, halka ay ku diideen 212. Xeerkan oo ay hindisihiisa lahayd Ilhaan Cumar ayaa dhigaya in ergey gaar ah ay dowladda Maraykanku u samayso la socodka iyo ka hortagga Islaam nacaybka, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ku darto warbixinta sanadlaha ah ee xuquuqda aadamaha caalamka arrimaha la xidhiidha Islaam nacaybka.
Because we are in the midst of a staggering rise of anti-Muslim violence and discrimination around the world.
Waxaynu bartanka uga jirnaa tacadiga Muslimiinta loo geysanayo ee sii kordhaya, iyada oo sidoo kale Muslimka lala beegsanayo haybsooc, waana arrin caalamka oo dhan ku baahsan. Waxaana waajib ah inaynu hogaamino dadaalka caalamiga ah ee looga hortegayo arrintaas. Ansixinta xeerkan ayaa imanaya kadib markii dhowr toddobaad ka hor uu soo baxay muuqaal xubin ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo Jamhuuri ah oo lagu magacaabo Lauren Boebert ay ku tilmaamayso Ilhaan Cumar oo iyaduna ka tirsan aqalka wakiilada kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga in ay tahay xubin ka tirsan koox jihaadi ah. Arrintan ayaa keentay in lagu baaqo in Boebert laga saaro xubinnimada ay kaga midka tahay mid ka mid ah guddi hoosaadyada aqalka wakiilada. Waxaana sidoo kale cambaaraysay Nancy Mace oo isku xisbi ay yihiin. Xisbiga Jamhuuriga ayaa xeerkan ku tilmaamay mid lagu degdegay oo uu xisbi gaar ah watay. Dooda ku aadan xeerkan ayaa muddo saacad ah hakad gashay kadib markii mudane Jamhuuri ah uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay tahay qof necab Yahuudda, islamarkaana xiriir la leh urur argagixiso ah. Laakiin guddoomiyaha aqalka hoose ayaa hadalkaasi ku gacan sayray kuna tilmaamay mid aan habboonayn.
Waan ka xumahay, waan ismaqlaanahay. Waxaan gudbayaa daawadaha kale ee barnaamijka igala qeybgalaya. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdullaahi Macalin Isxaaq, waxaana joogaa magaalada Baydhabo.
Waayahay Cabdullaahi oo Baydhabo, sidee lagu yahay marka hore?
Alxamdulilah, waa iska nabad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Waxaan ka dareemaynaa sanad guuridii madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waayahay, markaad eegto Cabdicasiis haatan waxa uu ku sugan yahay Kismaayo, wadahadalada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed sidee kula muuqdaan?
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa, waa guul oo mar hore la sugayey. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Shalay haddii ahayd dowladda Jubbaland iyo Puntland, maanta waxaa ku darsamay Koonfur Galbeed. Marka waa rajo aad iyo aad u weyn una muuqanta.
Waayahay, waxa laga hadlayo waa doorashadii. Guux baa jira oo siyaasadeed oo labada dhinac ku aadan. Adigu maxaa is leedahay xilligan way ku soo aadeen wadahadaladaasi?
Runtii qof walba waa dareensan yahay. Kulley waxay mugdi ku jiray maanta banaanka soo baxeen. Kulley madaxweynaha Jubbaland waxaa meeshan u soo maray dano oo kursi ah, Laftageena saas oo kale. Marka waxaa meeshan u moodaa inay isdhaafsanayaan oo isbahan meeshan ku dhacay.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Weli waxaad la socotaan qeybaha hore ee Madasha Shacabka Shabelle TV. Aragtidaada waan soo dhaweynayaa. Barnaamijka waxaad uga qeyb galaysaa telefoonka ku muuqanaya ee shaashada ku qoran. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa saaxiib, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa caasimadda Dharkaynley.
Magacaagana ii sheeg saaxiib.
Maxamed Cali Cumar.
Waayahay Maxamedow, barnaamijka hore u gal. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo wadahadalada Kismaayo ka socda, maxaa nagu soo birinaysaa?
Walaal, waa hawl aad iyo aad loogu farxo. Waxa weeyaan waa hawl aad loogu farxo, loo riyaaqayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hadal wanaagsan oo midho dhala oo guul ah oo Soomaaliya waxtar u ah in ay maaragtay isla meel gaaraan nimankaas.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa saaxiib. Qeybaha dhexe ayaan aadayaa markaan iyo barnaamijka.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka, Shabelle TV na waa nagala socotaan. Dadweynaha iyo qadadka telefoonada mar kale. Haalo, assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Marka hore magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa, walaale?
Waa Cali Cumar oo kasoo hadlaya magaalada Kismaayo, walaale Cadaani.
Waayahay, Kismaayo iyo arrimaheedaan ka hadlaynay barnaamijka. Sidee Kismaayo wax uga soconayaan marka hore?
Si wanaagsan ay wax uga soconayaan. Dhanka kale, aragtideeda markii aan qiimeeyo, waxay ila tahay
Waa gartay.
Madaxweyneyaasha waxay ila tahay aniga dantooda siyaasadeed oo khaaska u ah in ay ka hadlayaan mar walba ayna isugu yimaadeen kulankan, ee ma ahan dan Soomaali ay uga yimaadeen meesha ay uga hadli doonaan, sida ay ila tahay fikirkeyga wey.
Waayahay, markaad eegto xilliga uu ku soo aaday kulankoodii, waa doorashadii oo la isku hayo iyo Soomaaliya oo xaalad kale ay ka jirto. Sooma mudna marka in madaxweyneyaasha shirkooda ay ballaariyaan oo xaaladda laga wada arrinsado?
Sidaas ayay ku habooneed, laakiin aragti ahaan aniga waxaan dareemayaa kulankan waqtiga ay kusoo aadiyeen in ay tahay sida ayaga danihii khaaska ay lahaayeen ay horumarin lahaayeen oo keliya inay kulankan u sameeyeen.
Waayahay, Soomaaliya iyo doorashadeeda ka waran dhinaca kale markaad eegto? Telefoonka ayaa ka go'ay daawadahaas oo iga soo wacay Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya. Qadka xiga ayaanu gudbayaa barnaamijka, annagoo soo gaaray qeybaha dhexe kuna sii socona qeybaha kale ee dambe ee barnaamijkeena. Aragtida dadweynaha iyo telefoonada. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, waa ka xumahay qadkaasi, waan ismaqlaanahay. Waxaan gudbayaa daawadaha xiga ee barnaamijka igala qaybgalaya. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, sidoo kale waxaad la socotaan oo Facebook Live oo barnaamijka idinkaga imaanayo. Dabcan aragtida dadweynaha mar kale. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin nabadee, waa Faadime Ibraahim Ismaaciilo ku sugan Hargeysa. Maanta dee maxaan ku dhaha, Lafta Gareen iyo waxaa meel wada fadhiya Axmed Madoobe oo magaaladii Kismaayo.
Si wanaagsan.
Horta anigu waxaan isleeyahay in badan bay isku marnaayeen Siciidani iyo Axmed Madoobe, laakiin waxaa labadaba iminka soo muuqata in muddo xileedadoodii soo dhow yihiin. Dabadeedna Axmed Madoobe inuu fikiray uu is yidhi bal dadkii iyo ummadii waxda la taaban karo, hadduu xilku kaa dhammaadana aad mase dadka oga tagti. Dee dabkii baxayana dab baa lagu qabsadaa. Ninka la ydhaa Lafta Gareen hadduu isu soo taagan mar labaad horaa laga dooranaya.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markaad eegto doorashada iyo kulankoodii uu isla xidhiiraa. Koonfur Galbeed 11 xildhibaana lasoo doortay, walow kuraasta qaar dood laga keeno oo la hakiyey. Jubbaland kuraasaa lagu dooranayaa, arrintaasina waa ay ka hadlayaan labada madaxweyne. Ka waran?
Horta Cadaaniya, waxaad ogtahay dee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyaga wax badan baa ka dhexeeya gobollada kale ka dhexaynin. Waa sida Hirshabeelle iyo isku yihiin, maxaan ku idhahdaa, Galmudug oo kale iyo Puntland oo kale, saddexdaa oodoodiiba isxigta. Laakiin isagu waxaad moodaysaa Axmed Madoobe oodii ku dheganayd oo ahayd Koonfur Galbeed inuu had iyo jeer kasoo tallaabsanayay. Marka wax badan baa ka dhexeeya, maaragtay deegaan baa ka dhexeeya, dadnimaa ka dhexaysa, dhalasha ka dhexaysa. Marka xildhibaanada marka laga yimaado wax badan baa iskaga daadsan. Dabeetana waxaa halkaa ka muuqataa in halkaasi walaalnimadii iyo dowladnimadii soo dhismayso bilxaqiiqatan. Iminka iftiinkii wuxuu u jeedaa inay dowladnimadii dhismayso, ra-iisul wasaarihiina uu helay garab uu ku duulo.